Horta sideedaba taxawud arrin siyaasadeed loo waxaa yani maxkamadda la isu geeyey, waxay la tahay arrintaas inay arrin qaladan tahay. Arrintan siyaasadda iyo siyaasadda askari, siyaasadda baarlamaanka iyo xukuumadda wakiilka ah. Waxay ahayd dadkaasi haddii runtii ay tahay arrintan arrin siyaasadeed in baarlamaanka la geeyo, baarlamaanka annaguna warsa xukuumadda u dhaho arrintii keena. Marka laakiin maxkamadda sare in la geeyo xoogaa waxay ahayd wax dheeri ah. Waxa weeye axsaabta wax maaha adiga iyo adiga iyo toona golo wasiir keliya ay ka talinayaan, waa in Soomaaliya oo dhan baa runtii loo bandhigaya. Markii ay golaha baarlamaanku arrintaas ay noo soo gudbiyeen, talaan gelin anaga, talaa la geliyey oo November, bishii November ee hadda soo gabagabowday. Deegaanada dhalinyarada, dumarka Soomaaliyeed, meel kastoo gobolada. Annaga xisbiyada uma samaynayna magaalada Xamar keliya, xisbiya waxaan u samaynayna dalka oo dhan. Marka waa maqlayay dad runtii yani waa maray. Horta hadda qof dhigi karaa axsaab baa matalan ma jirto, sababta sharciyaddii axsaabta ma jirto. Shaksiyaad wax waa ku andacon karaa, laakiin shaksi dhahay asxaab matala hadda runtii waxay la tahay inay tahay arrin hordhaca oo khaldan. Laakiin annaga hadda waa soo gabagabeynay arrintaas. Taladii dadka waa lasoo ururiyey, guddi wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsan ayaa arrintii gacanta ku haya, fiirinaya runtii sida ugu habboon ee hadda aan gola wasiir ahaan waxaan la tahay isbuucyada soo socda arrintaas waa la horkeenaya golaha wasiirada, baarlamaankaana ku celin doonaa insha Allah si dhaqso ah.